Markaad magaalada Muqdisho tagto adigoo qurbo jooga, waxaa laga yaabaa inaad la yaabto ariga iyo lo'da iyo geela magaalada har iyo habeenba iska dhex mushaaxaya. Sidaas oo tahayna waxay kuu sheegayaan markaa waraysato qofkii iyagaasi lahaa uu magaalada soo galay, xildhibaanna uu ka noqday, iyagana ay magaalada kasoo dabagaleen, sidaas darteedna magaalada aysan cidna ka lahayn. Markaad caalamka meelaha kale aad tagto, sida magaalada London markaad tagto, waxaad la yaabaysaa har iyo habeenba waxaad ku arkaysaa dawaco oo aad ku ogeed duurjoogta. Dawacadu waxaad arkaysaa iyada oo sidaasi oo kale la cunaysa bisadaha waxay markaasi cunayeen. Dawacadu waxaad ku arkaysaa har iyo habeenba caasimadda London iyada oo dhex wareegaysa. Sidaasi oo kale guud ahaanba UK waxaa laga yaabaa inaad ku aragto dawaco. Ma aha kuwa dadka cuna, laakiin waa ay dhici kartaa mararka qaarkood inay weerar kugu soo qaadaan. Cid iyaga wakiil ka ah ama iyaga damaanad qaadi karta dhibaatada ay geysato ma jirto aan dowladda ka ahayn. Sidaasi oo kale markaad tagto New York oo ka tirsan dalka Maraykanka, waxaa qaati bilaahi laga jooga oo har iyo habeenba orod kugu dhaafaya ama isku dhacyo badan keenay dadka iyo waxa loo yaqaano jiirka. Caasimadda New York waxaa qaati bilaahi laga joogaa jiirka ama dooliga oo har iyo habeenba orod halkaas kugu dhaafaya, iyagoo wax soo billiqaystay ama wax soo xaday. Malaayiin jiirara ayaa qabsaday magaalada New York ee dalka Maraykanka. Eric Adams, maayarka magaalada New York, ayaa soo dhejiyey shaqo agaasimo oo u xilsaaran ciribtirka jiirarkaasi ama dooliyadaasi. New York ah magaalada ugu dadka badan dalkaasi Maraykanka. Shaqada cusub ee lasoo dhejiyay bilowgii toddobaadkan ayaa qayb ka ah isku dayga lagu yareynayo in lagu xakameeyo isku dhacyada dilka iyo boobka ee dhex mara jiirka iyo dadka. Jiirka ayaa lagu arkaa dariiqyada magaalada New York, tareenada dhulka hoostii, xitaa waxaa mararka qaarkood lagu arkaa jiirka oo kusoo xadgudba guryaha dadka ay degan yihiin. Jiirka oo aanan ahayn mid aan xasaanad ka lahayn magaalada New York dhexdeeda, waxaana kor u kacay dhibaatada lagu sheegayo jiirka oo 71% gaaray sanadkii ina soo dhaafay, waa sida ay sheegtay waaxda nadaafadda New York. Maayarka magaalada New York oo lagu magacaabo Eric Adams ayaa isbuucan waxa uu sheegay inuu doonayo qof shaqada yacni jiirka ama dooliyada ka qabata oo sanadkii uu siinayo 170,000 oo dollarka Maraykanka, oo u dhiganta 139,000 oo pound sanadkii. Wuxuuna sheegayaa qofka shaqadaasi maamulo ka naqanaya inuu lacagtaasi siin doono. Warbaahinta caalamkao dhan ayaa shaqada uu soo bandhigay meeyarka magaalada New York waxay ka dhigteen wax ay la yaabeen, iyagoo markaasi u arkaa inay adkaan doonto in la helo qof agaasimo ka noqda ciribtirka jiirarkaasi oo awalba dadka Maraykanka ay u arkeen inay tahay dilkooda ama ciribtirkooda waa jiirarkaasi mid xadgudub ka dhan ah jiirarka, laakiin maanta ay u arkaan inay yihiin jiirarkaasi kuwa iyaga guryahooda ugu soo galay oo cid ka damaanata ay doonayaan. Caasimadda magaalada Muqdisho markaa fiiriso, waxaa har iyo habeen baqaati bilaahi ay meeyarada magaalada Muqdisho ay ka joogeen lo'daas iyo ariga iyo geela, kuwaas oo markaasi isku dayay mar walba in ay magaalada Muqdisho ay ka xareeyaan lo'daasi, ay isku dayaan in bilicda magaalada Muqdisho ay dib u soo celiyaan. Laakiin lo'da waxay sheegaysaa laf ahaanteedu markaa waraysato inay xildhibaan leedahay, sidaas darteedna xasaanad ay leedahay oo aanan marnaba la taaban karayn.